Maxaad kala socotaa guusha weyn ee la filayo in Soomaaliya ay gaadho 13-ka bishan Diseembar ee aynu ku jirro? 20 maalmood gudahood guushii saddexaad oo ah guulaha raaga oo Soomaaliya ay gaadhayso, xogo faahfaahsan ayaan daawadayaal idinka hayaa. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa muuqaalka askari Soomaaliyeed oo hooyo waayeela si toosa u tooganaya, kaasi oo maxkamadeyntiisu ay maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muuqaalkan oo ah mid argagax leh waxaa ka dhex muuqanaya askarigaasi Soomaaliyeed oo hooyadaasi da-da ah si badheedha xabadda ugu dhufanaya. Kaaga darane, waxaa la taagan oo goobtaasi ku sugan wiil ay dhashay hooyadaasi waayeelka.
Waa tabliiqi wiilka hadda hadla, Ismaaciil Dheere iyo maamadii Nuuro weli waa taagan yahay. Waa kama jeedaa gesi xar rabtaa uu leeyahay. Maday waa kanaa, soco soco ayuu ku hayaa. Waa dareemaysiin, maday waa kanaa, gesina waa kanaa. Xabadii aa bilaabatay marka, xabadaa lagu soo riday, saa dareemaysiin. Marka maday xabadii uu ridaa ridaa, maamadaasay ugu dhici doonta. Fiir marka, mujeedaa maamada halkaas xabadda ugu dhacday, way taallaa maamadii. Wiilkeedoo soo socda wuxuu leeyahay waa kanaa Saleemaan, ayuu sii cabaysanaa xabadda.
Dhacdadaasi iyo halka ay ka dhacday ayaan idin dul istaajin doonaa, iyo sidoo kale sida uu u dhacay dacwad dhegaysigii ugu horreysay ee kiiskan oo maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta la hor keenay. Waayahay, aan ku bilowno dhacdadaasi xanuunka badan ee daawadayaal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horgeeyey askar ka tirsan NISA iyo booliiska oo loo haysto dil haweeney waayeela, kaasi oo loogu geystay bannaanka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi, halkaasi oo dacwo ay u tagtay hooyadaasi Soomaaliyeed ee waayeelka ah ee nafteedii loo qoonsaday. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka tirsan dharcadda NISA ayay ka bilaabatay shaqaaqadani oo 14-kii bishii tobnaad ee 2023-ka ka dhacday degmada Waaberi. Axmed ayaa tegay saldhigga isagoo raadinayay wiil laga soo xidhay oo la dhashay gabadh uu xidhiir jacayl kala dhexeeyey Axmed. Intaasi kadibna Axmed oo doonayay inuu gudaha u galo saldhigga ayaa waxaa u diiday booliiskii ilaalinayay saldhigga, wuxuuna soo watay saaxiibadiisa oo dharcad kale la ahaa. Halkaasi ayayna ka bilaabatay shaqaaqada ay ku dhimatay hooyadaasi Soomaaliyeed ee waayeelka. Intaasi kadibna booliiska saldhigga iyo dharcadii NISA ayaa isku rasaaseeyey bannaanka hore ee saldhigga, waxaana kaameerooyinka CCTV da laga arkayay Cabdiqaadir Maadey oo booliiska ka tirsan oo toos u tooganayay haweeneyda da-da ah ee halkaasi ku geeriyootay. Rasaasta ayaa la sheegay in markii hore ay bilaabeen xubnaha NISA oo doonayay inay xoog saldhigga uga furtaan wiil laga soo xidhay oo ku eedeysnaa inuu yahay ciyaal weero. Hooyo Faadumo Cabdi Maxamed oo halkaasi ku geeriyootay waxay ka mid ahayd xubnihii saldhigga ka soo doontay wiilka loo haystay inuu ka mid yahay ciyaal weerada. Dhammaan xubnihii ku lug yeeshay shaqaaqadaasi ee ka tirsanaa booliiska iyo NISA ayaa maanta la horgeeyey maxkamadda ciidamada si loogu ciqaabo ninkii dilkaasi haweeneydaasi u geystay. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa soo bandhigtay eedeymaha raggaasi oo watay caddaymo wixii ka dhacay bannaanka hore ee saldhigga degmada Waaberi, waxaana muuqaalka laga arki karaa askariga toogashada u geystay haweeneydaasi. Maxkamadda ayaa maanta dhageysatay kiiska. Xeer ilaalinta ayaana soo bandhigtay eedeymaha iyo dalabkooda la xidhiidha xukunada ay doonayaan in la marsiiyo askartii israsaasaysay, waxaana maxkamadda dib ay u dhigtay ku dhawaaqida go-aanka xukunkaasi. Waayahay daawadayaal, waxaan haatanna idinla wadaagi doonaa guul weyn oo la filayo in 13-ka bishan aynu ku guda jirro ay Soomaaliya mar kale gaadho. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiska jooga, waxaana loo xisaabinayaa waxyaabaha waari doona ee u qabsoomay muddo xileedkiisa cusub ee uu haatan joogo madaxweynaha Soomaaliya. 24-kii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nasiib u yeeshay in Soomaaliya uu ku biiriyo dalladda bulshada Bariga Africa, inkastoo ay muddo soo jiitamaysay iskudayga Soomaaliya ee ku biirista ururkan.
Haddana shaqadii uu ka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 18-kii bilood ee u dambeysay iyo saaxiibtinimada uu la sameeyey dalalka Uganda, Kenya iyo Tanzania oo saameyn badan ku leh ururkani ayaa wax badan ka caawisay Soomaaliya. Maadaama ay ku biiristani weligeedba jirayso, waa mid ka mida guulaha waara ee loo diiwaangeliyey muddo xileedka cusub ee 2da sane aan weli dhammaanin. 1-dii bishan Disembar ee Jimcihii lasoo dhaafay ku beeganayd, waxaa mar kale ay xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud natiijadii labaad ee waxqabadka waara, waana inuu dalka gaadhsiiyey in laga qaado cunaqabatayntii hubka ee saaray 31 sano ka badan. Guushaasi oo wax ka tari doonta dhismaha ciidanka qaranka iyo in laga adkaado argagixisada iyo in qarannimada dalka ay kaamil noqotaba ayaa loo diiwaangeliyey mar kale Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta saddexaad ee la sugaya dhowaan waa deyn cafinta oo 13-ka bishan aynu ku jiro ee Disembar shirka hay-adda lacagta adduunka ee IMF waxaa tegi doona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa in guud ahaanba deyntii laga cafiyey Soomaaliya. Waa guul kale oo waari doonta, waxayna noqon doontaa 20 cisho gudahood in dowladda Soomaaliya ay xaqiijinayso saddex arrimood oo kaabaya dhaqaalaha, amniga iyo cilaaqaadka dalka ee dalalka Geeska Afrika. Arrimahani waxaa loo yaqaanaa guulaha waara. Waa in dowladnimada meeshii aada ugu timid iyo meesha aad kaga tegayso uu farqu u dhexeeyo, waana inay jiraan waxyaabo la magacaabi karo oo hirgalay intii aad xilka joogtay, kuwaasi oo ah waxyaabaha aan adiga horay kuusii raaci doonin ama nolol maalmeedkaaga aan la xidhiidhin. 13-ka bishan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhalinayaa goolkii saddexaad ee guulaha waara, waana mid ka mida sababaha Xasan Sheekh Maxamuud loogu yaqaano inuu yahay hogaamiye ku fiican ka gungaaridda arrimaha waaweyn ee masiiriga. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inayn qodobkeena kusoo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.